Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Wax aan weligeed lagu fikirin ayaa maanta oo Sabdi dhacday. 80 crore iyo 90 crore waa la qaadan karaa, laakiin 100 crore, lacagta nadiifka 100 crore af Hindi uu soo xareyna, ama xitaa haddii lagu daro maanta af Telugu oo si waali loo daawanayo, Tamiil oo luqadihii dabcan Koonfur Indiya. Maanta Sabdi wuxuu noqday extraordinary ah, maalinkoo Ciidulfidri ah, filimkoo Dhurandhar ah. Saa darteed marka fasax qaran iyo filimkoo magaciisa fasax ah intay isqabsadeen ayaa 100 crore lacagta nadiifka kasoo baxaysa. Box Office India waa yaabeen, gacanay taageen. Shabakad kastoo India yaaban, qof kastoo filim ka faalooda wuu filaya Dhurandhar inuu wacdara dhigay, laakiin waxaan lama filin, micnaha waa unthinkable, wax aan lagu fikirin waaye. Rikooro waali inay dhacaan. Pushpa 2 ogadan haybka waalida uu watay ayaa hal maalin 70 crore markuu keenay qaybta af Hindiga, maalin labaad waa ku celin waaye. Filimkan labada maalmood ugu horeysay 75 iyo 72 keenay iyo 40 crore oo paid premiere ahay. Hadda maanta oo Sabdi ah, fasaxa maalinta kuwaad Ciidulfidriga Indiya u tahay iyo Sabdiga isku qaata filimkan iyo hadalhayntiisii iyo positive reviewga ah, Box Office India waxay dhaheen 100 crore kan waa gaarayaa. Axaddana iska badeeyay, sababtoo advanceiga maalinta Axadda hadda 60 crore wuxuu sii haystaa ticket oo maris laga helay. Marka Axadna way tahay, 60 crorena meel uu u yaalaa, 40 kale ugu dara. Marka waxaa la filayn dhici doona 2 maalmo isku xigta boqol boqol inuu keeno, ama hadduu wax ka gaabinayo 95 iyo 100 uu keenay. Ka warrama marka waxaan ka hadlayno 2 days ah film 200 oo crore keeni rabaa. Wallahi Dhurandhar balaayo noqday. Aan soo qaadana Box Office India maqaalkay soo daabaceen. Waxay dhaheen Dhurandhar, waxay dhaheen goes unthinkable, wax aan lagu fikirin inuu Sabdiga qaatay dhaheen. 100 crore wuu keenaa, sababto 40 ilaa 50% sare ukac uu sameynayaa. Advanceiga jam waaye, fiidka iyo habeenkii xilliga dambe tigidka waxaa loo sii gatay si waali ah. Maanta maalintii kood Ciidul Fidriga ahayd, wax kasta isugu duba dhaceen, extraordinary movie kan waxay dhaheen marka history maker noqday sida lasoo daabacay. Sidoo kale tan waxay leeyihin xitaa hadduu 100 crore wax yar ka gaabsho wax weyn maahan, ilaan 100 crore oo lacag nadiifa af Hindiya ka hadlayno anaga. Haddii Telugu iyo Tamil lagu daro 100 crore ma lisku haysto, macnaa 105, 110 crore lacagta nadiifka noqoneen. Marka filimkan waxay leeyihiin fasaxii ciidan uu ka faa'iidaystay, hadalhayntiisana waali waaye, cirka sare ayuu maraya. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimkan practically every circuit, gobol kasta oo India record cusub uu ka dhigaa. Waxaa laga yaabaa filimka Odisha, gobolka Odisha oo keliya inuu score ka dhigi waayo maanta, laakiin inta kale oo India score uu ka dhigaa. Sidoo kale waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa 25-ka sane ugu dambeysay India filimkii ugu horreeyay oo 40 milyan oo qofood ama 50 milyan oo qofood, 4 crore, 5 crore people shaleemadu aadan ay kasoo daawadaan, oo dabcan Bollywood iska leeyihiin. Gadar ugu dambeeyay 2001-dii sanadol sameeya 50 milyan oo qofood shaleemada kasoo daawadeen, kadib waa la waayay. Baahubali 2 kale 50 milyan waa gaaray, Koonfura iskale af Hindiga. Pushpa 2 oo kaleeto 40 milyan oo qofood waa daawadeen, waxaa waaye af Hindiga Koonfura iskale. Marka hadda waxaa waaye Dhurandhar 2 waa imaaday, score walbana waa jebinaa. 40 million, 50 million people shaleemo aadaan post COVID-19 xitaa laguma fikirin. Marka waxay leeyihiin new era, waa cusuba bilowday oo dabcan noqon doono the era of Dhurandhar, la dhihi doono zamankii Dhurandhar. Halkaas ay box office taagan yihiin, gacanna waa sii taagan. Marka waxaan wax waali waa qiyaare, wax laga hadli karo maba ahanba. Filim ka warama hadda la dhahayo 100 crore uu keenaya af Hindi oo keliya, haddii luqadaha kale lagu daro 110 crore wuu gaara. Walle waxaan weligeed la arkin waayo. Hadda waxay ka dhigan tahay marka filimkan ganacsigiisa 275 crore waa ka tilaabay, 280 crore 3 maalmood uu haystaa. Marka waxaa waa beri ugu sii dar adiga, waxaa waa filimka meeshu rabo aadi karaa, 1000 crore oo lacagta nadiifka af Hindi waa keena for sure. Dhinaca kale Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabiis Yuulka oo director khatar ah, waxaa filimo uu soo sameeyey cabqariga ahay gacan taagan. Ninkii Krrish iyo Kaho Naa Pyaar Hai iyo Koi Mil Gaya iyo balaayo sameynayo wuxuu dhahay waxaan guda galnay the era of Aditya Dhar film, zamankii Aditya Dhar uu sameynaya filmo lala yaabo. Odagu waa soo daawaday Dhurandhar 2, wuxuu dhahay waxaan film waa dhaafay. Wuxuu noqday film patriotic oo wadani ah, propaganda ay ka buuxdo, dariiskana looga hadlaya Bakistan iyo India, taas oo qof kasta uu ka foqila. Saddexdaas hadday israacdo, wadani iyo propaganda iyo Bakistana bisbu waa markaas film noocaas oo kale lama celin karo. Rakesh Roshan wuxuu dhahay marka new era ayuu bilaawday film making ah. Sidaa darteed wuxuu dhahay waan ku faani karaa Aditya Dhar, wiil dhalinyar inuu fanka Hindi usoo baxay. Wuxuu dhahay in muddaa fanka Hindi waxaa la dhahay ama dadka af Hindiga filimada ku daawado directoradi waa ka dhamaadeen, laakiin waxaa noo soo baxuu dhahay Aditya Dhar oo aan la heli karin. Uri iyo laba Dhurandhar wuxuu dhahay waa filimo qaanad gaara ku jiraan, film makingka hadda challenge noqoto. Odaga Rakesh Roshan xitaa wuxuu dhahay hadda kadib film spy ama sirdoon iyo jaajuusi waxaas laguma dhiiran karo. Haddaa samee maagtidu dhahay waxaana yaallo dha ninkan uu sameeyey. Fariintaas marka wuxuu u dirayaa Aditya Chopra iyo YRF, Pathaan iyo Tiger 3, Tiger 4 iyo War War waa u dhamaatay. Odaga wuxuu leeyahay waxaa kadib yaa la isugu dhawaan, sababta wuxuu dhaqa leenkaas waa xiran u dhaabo, leenkaas waxaa xiran Dhurandhar xiro dhahay. Dhurandhar 1 iyo 2 qofkii spy u baahan kan haddaa wado dhahay spy kale yaa la isku sameyn. Aditya Dharna wuxuu dhahay hadda wuxuu noqon directorka India indhow wuxuu dhahay.
Next movie wuxuu samayn doonaa sugan doonaa, saaxiibayaal. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino, waxaan u jeedaa shabakada Sacnilk oo kale dhankooda ayagana, khiyaarta qiimaha badan, isla exactly waxay dhaheen 100 crore maanta waa la hubaa Dhurandhar 2 inuu gaari doono. Dhinaca kaletana waxay soo qaateen worldwide gross, waxay dhaheen 360 crore shalay oo keliya uu haystay. Markii la dhaho Jimco iyo Khamiis iyo Arbaco gelin dambo, 360 crore uu haystay. Marka maanta at least waxaa leeyahay dabcan sida muuqatana 200 crore wuu ku dhawaanaa keliya inuu keeno, 200, 150, 200 crore uu keenaa today oo worldwide gross. Ugu dar marka 400 crore waa dhaafay, 500 crore kusii dhow weekendigiisa iyadoo Axad u dhimantahay. Waxay leeyihin marka qiyaasta xilli hore Sacnilk waxay u badan tahay weekendiga markuu dhammaysto 700 crore inuu keeni doono. Bisinko, worldwide gross kabaran weekendiga oo 700 crore inuu gaari doono ayaa la qiyaasa. War waxaan film waa dhaafnamayo, waa la yaaban yahay. Andhra Box Office xitaa oo Telugu ka shakeysa waxay leeyihiin wax aan weligeed lagu fikirina dhacay. Waxay soo qaateen qoraalkan ay soo qoreen: "Unbelievable, unimaginable, unthinkable" dhehen. Waxaan la aamini karin, la qiyaasi karin, lagu fikiri karin dhacay. 100 crore Hindi India gross single day, hal maalin 100 crore inuu Dhurandhar 2 soo xariyaan hubnaaya dhehen. Biggest day ever history of Bollywood dhacday, 21-ka Mars meel lagu qoran. Waa hadda Andhra oo dabcan dhinacaasi Telugu ka hadashaa dhehayso rikoorkan hala qoro, waa isku dhamaata sheeko. Marka waxaa waa film waa dhaafanimaya. Waxaa waaye anagana waxaa soo tabinayna rikoorada uu sameynaya mahane. Kan waxaa waaye waa lagu daalaa, scoreba scoreba score scoreba score soo baxaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la dhaho hadda Dhurandhar 2, waxaa le first dabcan weekendiga koowaad, Dhurandharka koowaad la daawaday, first weekend wuxuu soo xareeyay hal 1.55 million ticketka laga hadla barta waxayaan BMS ka ayaa badi Film View. Dhurandharka horaa lasoo qaatay, macnaa first weekendiga koowaad 1.5 milyan qof wada ticket u goosteen. Weekendiga labaadna waxaa first 2 week, labada toddobaad ugu horeysana, 6.94 milyan ama 7 milyan oo qof wada 2 toddobaad ugu horeysay Dhurandharka hore ticket goosteen. Kanna the first 3 days 7 milyan oo qofood ka badan ticket goosteen. Ka warama, waa saddexda maalmood ugu horeysa keliya 7 milyan oo qofood ticket goosteen Dhurandhar 2. Kii qaybtiisii koowaadna labada toddobaad ugu horeysa 7 million people shaleemada aadeen. Marka waxaa waa score waay, reer magaal ha noqoto, reer baadiye ha noqoto, urdufle ha noqdo, muruqmaal ha noqdo, wax dhaaf wey male filimkan, cid kastaa daawano sida lasoo daabacay. Marka scooradiisa waali waaye. Highest BMS ka marka la fiirsho barta uu gaaray maanta, duufaana dhacdaa la dhehe, 100,000 oo qofood ugu gaaray per hour saacadiina iibsanayaan, 80,000, 100,000 u dhexeeya, hoos maba kaga dhacayba sida lasoo daabacay. War waxaa waaye waa ka tegi kanaale maahane, war kale ma jiro. Pawan Kalyanne from 40 crore to 10 crore to 11 crore, macnahaas 40 crore maalinka koowaad worldwide gross uu keenay, 48 Andhra dheheen, T2B waxay dheheen 40 xoogaa ay dheheen. Adi maalin koowaad dib maba leheenbo, day two laaku waa hoobtay, dhulkuu tegay. Maantana xitaa dadkii Telugu lacagta haysteen Dhurandhar 2 af Telugu loo dhigay kulli aadan. Pawan waa ku daa. Marka waxaa u dhaantay inuu iska sugto 26-kiisa Maarsa u dhaantay. Wuxuu isdhaha Ciidulfidriga hele, Ciidulfidri muxuu helaa asaaba lagu ciideysto si hadda muuqato. Pawan Kalyan waa la yaa, meesha waa lagu kala carara khiyaare. T2B markii aan soo qaadan, waxay leeyihiin xogta filimka kasoo daabaceen day one worldwide gross, waxay dhaheen xogta la saxay 52.80 crore oo keena dhan T2B ee filimka Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye ka. Day two-na maxaa u xigay? Xataa hadduu 20 crore, 25 crore keenina, waxbay aan lahayd, 50% hoos u dhacaa la dhihi, 80% ka badan, 90 hoos u dhacay, sababtoo 11.30 crore maalinkiisii labaad keena worldwide gross. 53 crore ka imaaw, 11 crore imaaw, ka waran? Marka hadda waxay ka dhigan tahay filimkan 2 days worldwide gross wuxuu maraa, sidii shabakada T2B ee soo daabaceen, lacagtiisa 64 crore maraa. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 38 crore bar. Filimkana 133 crore lagu iibsaday. Sidaa darteed marka 94 crore bara u dhiman. Pawan kan waa kaa bariiqda saaxiib, adaa soo orado iskeenta meeshan Dhurandhar u imaanayba toosee seefta u qaada. Marka adios barako. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka waxaan ujeedaa Aadu 3 oo Malayalamka waxaa ka sheekeysanaynay, xarfaantii Jayasurya iyo Vinayakan rag badan isku imaadeen oo shactirada iyo iska daba wareega ah. Kan waa tagay asigana, waxaa waaye wuxuu ku socdaa xaaladan caadi ahayn, sababta Dhurandhar 2 filimka labaad ee kusoo xigo Ciidulfidrigan gadmaayo waay. 3 maalmood 40 crore ku gaaray worldwide gross lasoo daabacay, oo weliba Malayalam ka qadsan dhinacaas Middle East waa sababta golofka ka warqabnaa dagaal ka jiro lagama daawanayo. Saasay tahay 40 crore uu keenay sida diiwaan gashan. Suuqada caalamka ku dhawaad 26 crore ah, gudaha Hindiina 14 crore barow ka keenay lacagta gross moneyga. 40 crore Aadu 3 mara, sidaasuu blockbuster ku yaaba, saaxiibayaal. Dhinaca kale Tamiilkan waxaa soo baxay film iska yar, cunug yar oo film la dhaho Young Mia mise waxaa la dhahaa Youth ah soo baxo, sheeko jecele oo college college. Alaabtan Tamiilka baryahan jim jam le garab taagin, wax kale ahaya male, sababta nin weyn maba jooga meesha. Saa darteed marka 10 crore kana lacagta nadiifka filimka Youth. Market analysis markii lagu sameeyo, lacagtan strong waa dhalinyaro kala duwan oo film isugu keenay. Youth waxaa le sheekadiisa positive review la kulmaayo, maalin maalin ka dambe sare u kac sameynayo, waa ugu jirtaa. Marka baryaha marka Tamiil waxaan la aqoon leh, ilmo yaryar iyo xarfaan le iska gadmaayo. Marka Youth hadda magaalka haysto gadmaayo oo positive review la kulmaayo, asna waxaa le marka hadday u badato filimkaneeto hitkiisa uu qaadan doona, akhyaare. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa maalmo dhaweyd waxaa la hadala ninkii odagaa Shah Rukh Khan. Wuxuu sameynaa sheeko romantic ah oo sheeko jecel space kusoo laabana, laakiin jecelkii nahi nahiga maahane, mature romantic story uu sameynaa, sheeko jecel oo da'da uu jira u qarantuu sameynaa lahe. Kingi markuu soo baxo kadib 2027 ayuu sameyn doonaa, inkastoo Main Hoon Na 2 sameynaa lalahay, laakiin hadda dhammaan shabakadaha kala duwan sourceiga la helaya waxay isku raaceen SRK oo kusoo laabanayo romanticgii lagu yaqaanay, laakiin filimkan wuxuu noqon doonaa mature romantic, da'da uu jiro sheeko jecel u dhigmato, emotionally ah, sidoo kale tan old school hanaankii hore sheekooyinka jecelka loo sameyn jiraa loo sameyn doonaa sidii shaac laga qaado. War jecel jecelka ma naga daysaniyo. 2027 shaqada bilaabaa lalahay, 2027 dhamaadkeeda ama 2028 usoo baxaa sida shaac laga qaaday. Shah Rukh Khan waa kana marka jecel u xiisa odag wuxuu leeyahay xoogaa baryahan jugta waa ka daaleen, madax degsiyan u baahan oo dhan markuu arki doonaa. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.